Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku gacan saydhay codsi ka yimid Ruushka oo ahaa inuu ka mid noqdo kormeerayaasha doorashada madaxtinimada ee saddexda gobol ee ka tirsan Maraykanka. Ruushka ayaa codsaday inuu kormeero doorashada gobolada Louisiana, Texas iyo Louisiana. Qunsulka guud ee Ruushka u fadhiya dalka Maraykanka ayaa codsaday inay goboladaasi u dirsadaan wakiilo kormeerayaal ka noqda doorashada si ay wax uga bartaan, waayo aragnimana uga qaataan qaabka doorashada ee dalka Maraykanka. Dhammaan saddexdaasi gobol ayaa ku gacan saydhay codsigaasi ka yimid Ruushka. Gobolka Louisiana ayaa sheegay inuu sharciga gobolkaasi uu mamnuucayo in maalinta codbixinta ay goobahaas codbixintu ay ku sugnaadaan dad aan ahayn saraakiisha doorashada iyo dadka iyagu codkooda dhiibanaya. Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeeyey xukuumadda Moscow weeraro dhowr ah oo dhanka internetka ah, kuwaasoo sida la sheegay looga gol lahaa sidii loo carqaladeyn lahaa ololaha doorashada ee dalka Maraykanka. Ruushka ayaa beeniyey dhammaan eedeymahaasi uu usoo jeediyey dalka Maraykanku.